Waxaynu geli doonaa qaybtii tartanka ee ardaydu tartamaysay. Waa qaybtii ugu xiisaha badnayd ee ardaydu ay soo bandhigayeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ay ku kala tartamayaan fakallada kala duwan ee jaamacadda. Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Muumin Sheekh Cumar baan u dhiibi doonaa. Isagaana sida loo kala ciyaaraya iyo kooxda soo horreynaysa iyo facultyga soo horreynayaba isaga ay noo sheegi doonaa. Ku soo dhowow.
Waxa aynu ku soo dhoweyn doonaa si uu mas-uuliyiinta iyo marti inoola joogta sidoo kale inoola soo dhoweeyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation ayaa halkan markana ku soo dhoweynaya.
Kolley habeenkan idinkaale ardayda loo sameeyey, ardayda loo qabtay, ardayda ayaa maataqaanaaye ayaa extra curriculum activity loo sameeyey. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inay ardaydu maanta inay caawa iyagu ay leeyihiin, ay jaamacaddu ku sharaftay, ay ku ixtiraantay. Waxa weeyaan inagu dhaqan baanu leenahay, dhaqankeennii aabbayaasheen, awoyaasheen, hooyooyinkeen, ayooyinkeen aanu ka dhaxalnay. Dal waxaa lagu qiimeeyaa, dalka caalamka oo dhan waxaa lagu qiimeeyaa airportka markaad ka soo degtid ayaad arkaysaa dhaqankii ay dadi lahaayeen ama diraysku ay dad ay xidhan yihiin. Dhaqankeenna ee muhiimka waxa weeyaan waxaad mooddaa baryahan dambe inaanu wada reer magaal aanu noqonnay, aanu dhaqankii aanu ka tegnay. Dabadeeto jaamacaddu iyadiioo xoojinaysa afka Soomaaliga iyo dhaqankeena suuban ee Ilaahay maataqaanaa ina siiyey ayay jaamacaddu ayay maataqaanaa sanad walba ayay markan oo kale ay qabataa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay, waxaa la qabanayaa tartan, waa la tartamayaa, ciyaar dhaqmeed baa lagu tartamayaa, cuntooyin baa lagu tartamayaa, waxyaalo fara badan baa lagu tartamayaa, jaandheer baa lagu tartamayaa. Inaan la xanaaqin, ina loo samro, ina loo dulqaato. Waxani waxa weeyaan waa ciyaar, waa tartan, inaad u dulqaadataan. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda, dadka ciyaaraya markay halkaas soo istaagaan ha la ixtiraamo, ha la qadariyo, wakhtigiisa ha la siiyo. Abwaana halkan fadhiya waa la qiimeynayaa. Laga yaabaa inay laba abin wax isku sheegayaan, inay waxay ku qiimeynayaan. Markaa laga yaabaa saaxiibka oo guulaysan lahaa inay wax mataqaanaayey hadalkiinaas inuu wax seejiyo ayaa laga yaabaa. Markaa fadlan intuu saaxiibka ama kuliyadaadu aad seejin lahayd markiskaa la siinayo inaad ixtiraamtaan weeyi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley way noo furan tahay xafladdu. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.